Maxaa yeelay Allah casa wajalla wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad imahadisaan oo keliday aad imahadisaan, anuunbaa wax idi siiye eh, wax kasta oo kale waa sabab. Nabiyina Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allah casa wajalla yaynu mahad dhammaanteed u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad meelay ku dhammaato aan jirin, xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu adigaa weyno waaxida, Ilaahu adigaa rabbigaya ah, Ilaahu addoommahagaanu nahay. Ilaahu kulankan sida quruxda badan aad noogu soo agaasimtee noogu qabatay, Ilaahu danaha laga leeyahay iyo duruufaha loo qabsadee reer Garaad ay u qabsadeen Ilaahu hirgeli. Ilaahay waxay u allabaryeen ee ay muddada faraha badan u allabaryayeen ee midnimo iyo walaaltinimo, iyaga iyo walaalahood, bahdood iyo beeshood, tolkood iyo inta ay deegaanka wadaagaanba Ilaahu ku sii, Ilaahu ugu hirgeli. Ilaahu khayrkooda, khayrka ay doonayaan ku sii, sharka iyo shaydaanka iyo shirkigana kaga ilaali yaa rabbalcaalamiin. Allah casa wajalla, waxaynu maanta waa maalin baryo, waa maalinaynu Allah casa wajalla u mahad celinayno oo ugu mahad celinayno wanaagga iyo quruxduu ina siiyey, kuna baryayno. Mahadinta laftigeedu Allah la mahadiyo, weynidiisa lagu mahadiyo, waaxidnimadiisa lagu mahadiyo, kelinimadiisa lagu mahadiyo, cibaadadiisa loo barax tiro, cibaadaday ka mid tahay, baryaday ka mid tahay. Maxaa yeelay Allah casa wajalla wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad imahadisaan oo keliday aad imahadisaan, anuunbaa wax idi siiye eh, wax kasta oo kale waa sabab. Haddaad imahadisaan waa idiin siyaadinayaa. Markaa mar kasta oo qof yahow addoonkii Alla aad u celiso mahaddiisa, waad baryaysaayo wuxuu ku siinayaa Cawil celinteed iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii aad ka bariday inuu kuu ilaasho, wixii aad Ilaahay hadduu kuu roon yahay doonaysayna uu kugu siiyo. Marka Allah casa wajalla, innagoo addoommo ah, isagoo rabbigeena, waxaynu ka baryaynaa wanaagga iyo quruxduu ina siiyeyna inuu inoo siyaadiyo, dhibka iyo dhibaabaha adduunka ka jirana uu inaga ilaaliyo, oo kuwii ilaaliyaa nabadgale ee kuwii magangeliya Allah inaga yeelo Allah casa.